Can Abi Darin radi Allahu canhu, Abu Dar al-Ghafaari, Jundub ibnu Junaada, qaala wuxuu leeyahay Jundub, qultu waxaa leeyahay, yaa Rasuul Allah, alaa tastacmilunii, miyaanan shaqaalaysiinaynin, miyaanan shaqo ii dhiibaynin, miyaan xildhibaan iga dhigaynin, mas-uuliyad amaa governor, guddoomiyo? Qaala wuxuu yidhi Abu Dar, fadaraba biyadii, gacantiisu ku dharbaaxay, calaa mankibaya, garabka iiga dhuftay. Uma qaala nabigu wuxuu yidhi, yaa Abaa Dar, innaka daciifun, daciifaad tahay, wa innahaa amaanatu, baashana waa amaana khatara leh, wa innahaa ayadu yowma alqiyaama, maalinta day of judgment oo la isxisaabaya, la is abaal marinaya, qofkii khayr sameeye khayrkii uu arkaya, khayrkii uu sameeyey intuu noola, qofkii xumaan sameeye xumaanteeda jazadeeda uu arki doona. Khizyun, dulli iyo hoog baa lagala kulmaya, hoog iyo halaag, khizyun, dulli baa lagala kulmaya, iyo wanadaamatu, qoomamo iyo shallaayto. Alla maxaa kuu geeyey? Alla sidan ma moodayni, tallaahi maxaa ii geeyey? Haa, maalintaasaa ayuu qoomamoonaya oo dulloobaya. Khizyun, dullinima iyuu kala kulmaya, iyo halaag iyo cadaab iyo wanadaamatu, shallaayto iyo qoomamo tiirayo. Ilaa man akhadaa, qofkii qaada mooyaane, bixaqihaa, xaqeeda la qaado, xaqeedana guta mooyaane, oo sidii loogu talagalay aan waxba ka bedelin, maanta waxba aan ka dhimin, oo sideeda uga soo baxay 100% mooyaane, kaas unbaa maanta badbaadaya. Ilaa man akhadahaa, qofka dhabsiiyo ammaanadaa qaaday mooyaane, bixaqihaa, maca xaqihaa, xaqeeda la qaaday oo xaqeeda gutay, xaqay ammaanadu lahayd, wa addaa, gutay, alladii shaygii calayhi, dushiisa ee fiiha, ammaanada inuu ka gutana ee dushiisa ee ahayd. Laakiin marmar way jirtaa haddii qof kaloo u qalmo, istaahilo, ka soo bixi karo, booskaa buuxin karo, haddii la waayo oo Ilaahay darti markaa daacad ee kaa tahay, haa, ee maarata markaa ayada ah waad qaadaysaa. Sidii Nebi Yuusuf oo kaleeta uu yidhi, maxay aayaddii? Alaa jacalna calaa khazaa'ini alardi innii xafiidun caliim. Ilaahayoo arlada yacni khasaa'inteeda iyo keedkeeda iyo maarata adduunyadeeda iyo waxa ku aasan iiga dhig madax, iiga dhig. Maxaa yeelay waxaan Ilaahay oo kaaga codsanayaa, anigu maarata xafiid baan ahay, qof garanhayo oo maarata xafidihayo oo ammaanadaa dhibkeedii iyo faa'iidadeeda iyo garanhayo oo xafidayo oo iska ilaalinayo, cilmina u leh ayaan ahay, cilmina u leh ayaan ahay, oo cilmigeeda leh oo aqoonteeda u leh, haa, xafidahayo oo meeshii loogu talagalayna aan dhigayo, waddadii loogu talagalay aan marsiinayo. Haa, saasuu iyuu Nebi Yuusuf ayuu Ilaahay ka codsaday. Iyo aayaddii kale ee suurad Taaha ku jirtay, gabadhii Nabi Muuse markuu ariga u waraabiyey, geedkuu kaga soo haray, Fircoon uu ka soo cararay, galabtii arigu casar uu yimaaday, ayaa tiri, maxaa dhacay? Owel habeen buu arigu imaanaye, maxaa dhacay? Arigu maanta casar buu yimaaday, qoraxdoo soo jeednee, miyaanaan ceelka naan geyno? Markaase waxay tiri, haa aabbo, ceelka waa geynay, oo ariga daa soo waraabisee, see uu maalinimo u yimaaday? Markaase waxay tiri, ma ogtay nin dhallinyaraha oo xoog badan oo aamin oo alla yaabnay yaa noo yimid, oo annagoo ariga meel ku celcelinayna ceelka agtiisa ayuu wuxuu yidhi, maxaad ariga meesha oonka iyo haraadkaad ugu dilaysaa? Maad waraabisaan, biyaha maa siisaan? Waxay yidhahdaan, annaga aabbaheenna waa waayeel, wiil nala dhashayna ma jiro, gabdhana waa nahay, waa xishoonaynaa raggaa ajnabigii iyo maarata wixigaa inaan dhex galno ayaan ka xishoonaynaa. Waxaan sugaynaa ilamaa ceelka laga fulo oo uu cillo noo noqdo, markaasaa waraabsanaynaa oo rag bay ka kala yaacaan ceelka oo la banneeya. Markaas wuxuu anaa idiin waraabine. Waxay marka dhagax weyn ayaa maarata ee dhagaxa ayaa afkiisa saara, dhagaxa ilaa 10 qof, 20 qof, ilaa 30 qof, sida tafaasiirta qaarkood sheegaan, ayaa dhagaxa lagu qaadi jiray. Markii dhagaxa ceelka afkiisa laga qaadahayo, dhagax weyn buu ahaa. Keligii iyuu Nabi Muuse intuu saa u qaaday ayuu dhagaxii xagga ku tuuray ceelka afkiisa saara oo lagu daboolay. Hadhow markay timid baa tiri, iigu soo yeer ninka nooca war waxaa tiri, war xoolihii aad waraabisay iyo ajirkii baa lagaa ajirsiinayaa joornaatigii aad noo qabata nakee gurigaan aadayna, asagoo geedkii hoos fadhiyo, geedka hoos fadhiyo bes. Markaasuu wuxuu le isoo raac. Guriga markii la keeno uu waleystay iyo waxaa tiri, aabba, ma kuu sheegaa? Istaajiru ina khayra man istajarta huwa alqawiyu alamiinu. Ninka noo ijaar bee tira, noo kire, noo shaqaalaysii, ha noo shaqeeye, waa nin qawi oo xoog leh oo haddana aamin. Laba shay buu isku darsaday, waana qawina uu leeyahay, xoogna waa leeyahay, oo waa nin muruq leh oo xoog leh, haddana waa nin aamin oo la aamini karo.
See ku ogaadhaa la yidhi? Waxay ku ogaadhaa la yidhi markee u timid oo aabbahay baa ku rabo inuu ku sooriyeeyo, xaqaagiina ku siiya, maadaama maanta ariga aad wakhti noo gelisoo aad noo waraabisay, inuu kaa ajirsiiyo, uu kaa abaalmariyo, ee nakeen gurigaan aadaynaa. Ma saas ahaa? Wuxuu yidhi ee waa inakeen. Jidkii markii lagu soo dhacay wuxuu yidhi ha i hor soconin, adi i daba soco, gadaashay soo soco, anaa ku hor socon haye. Waddadaa markaa waddada ka leexdo oo waddadu ee jidku laba noqdo oo uu kala baxa, jidka amaa midigta la leex, jidka la leexad oo afka iiga sheeg, amaa ka la leexad, haa i daba soco. Siday saa ugu daba socotay hadda u tilmaamaysay ayaa xaafadii keen. Meeshaa waxay ka ogaatay inuu yacni naag ajnabiga inuu daba socdo oo jirkeedii iyo wixigeeda gadaal intuu ka socdo uu fiirsado oo uu ku raaxaysta inuuna doonaynin. Wuxuu gadaal isaga mariyay ayada oo asaga u hor socdo. Xoog inuu leeyahayna waxay ku ogaatay dee dhagaxii weynaa oo keliga ceelka isagoo cidna ee caawinin, 10 qof 30 qof laysula qaban jiray, keliga uu ceelka afkiisa ka qaaday. Labadaas shay bay ku ogaatay. Marka qofka yacni mas'uulka loo laga dhigayo waa inuu qawi leeyahay. Qawigu ma aha yacni inuu murqa waaweyn yahay oo wix leeyahay oo xoog leeyahay oo feero weyn yahay lagama wado. Qawi iimaan baa laga wada. Waa ka nabigu uu leeyahay almu'minu alqawiyu khayru min mu'min daciif. Mu'minka qawiga ah oo iimaankiisa iyo caqiidadiisi iyo wixigiisu ee qawi xagga qalbiga ee maarata wixiga qawi ka ah ayaa ma oo aamin yaa khayru wa axabu ila Allahi min mu'min daciif. Kaasaa Ilahay agtiisa laga jecel yahay oo laga waxeysanya. Laakiin mid daciifa iimaankiisa wixii oo meeshii la raba hadba dabeeshu dhankii u socoto ula leexanhayo, dhankii la raba loo jeedinayo, wixii loo sheega iska raacahayo, maya, lama rabo. Marka shuruudaasaa loo baahan yahay.
وقال الملك ائتوني به أستخلصه لنفسي فلما كلمه قال إنك اليوم لدينا
xafiida.
Nabi Yuusuf intuusan weydiinin
Maliga u soo dhaafay, laakiin erey
Marka hawshuu ku fiican yahay u sheegay marka astakhlisu. Marka Nabi Yuusuf isaga ma weydiisanin madaxnimada, isaga waa loo soo bandhigay.
Maya, waa loo soo bandhigay, laakiinse asagaa ka jawaab, wuxuuna uga jawaabay inuu cilmina u leeyahay, xafiidna uu yahay. Haa, qof kaloo u qalmana ma jira marka oo yacni
أستخلص لنفسي فلما كلمه قال إنك اليوم لدينا
makiin.
Waaba hoolan ku dhiibaa waay. Marka hawshuu sheegtay asaga. Asaga ma codsanin.
Haa, tafaasiirta qaarkood saasay leeyihiin, laakiinse meesha wuxuu ka fahmay leeyihiin inuu asagu yacni mas'uuliyaddan oo arrintaa maaliyadda oo wixiga qof yacni asaga marka uga waxaysan inuu asagu isku kalsoonaa Nabi Yuusuf oo sidaa marka daraaddeed lagu dhiibay. Ani waa kaas dheh.
Nabi Yuusuf markii gurigii la geeyay, aabbaa maxaa tiri?
Arrintan waxaan ku keenay ninbaa oo magaalada meel howl yani meel madaxtinimo ugu orday muslimiinta. Markaasaa dadda waxay yidhahdeen, war adiga maaragtay madaxtinimada sidaa looma raadiyo. Markaasuu Nebi Yuusuf waa raadiyey, sida u bedelay markas macnaha. Marka Nabi Yuusuf marka dadaa marka waxay ka dhiganayaan.
Maya, waa inuu qofku yani isyiraa arrintan iyo ummadda way ku baabi'aysaa. Qof adiga maanta maa kaaga cilmi badan ama arrintan kaaga habboon, haddaad adigiina aad ka baxdo, siduu jihaad oo marmar uu farduceen u noqonayo, mas'uuliyadda marmar bay farduceen noqonaysaa oo ummaddii badbaadi iyo maaragtay wuxuu qof kale oo yani shaqadan kaaga habboon ama kaaga waxana waa ummaddaadi way ku baaba'ahayaan, xaqoodii waa meesha ku lumihayo. Sidaa daraaddeed oo adigana ee daacad kaa tahay, waa inay daacad iyo ikhlaas uu meesha u jira. Akhrajahu Muslim. Baabu laa nastacmilu calaa camalina man araado. Nabigu wuxuu yidhi camalkanagan oo kan ah ma shaqaalaysiinayno, shaqaale kama dhiganayno, uma haygareynayno qofkiina soo weydiisto wuu yidhi nabigu. Can Abi Burda waxaa laga wariya qaala Abuu Burda wuxuu yidhi qaala Abuu Muusa wuxuu yidhi radia allahu canhu aqbaltu ila annabiy, nabiga xaggiisaa soo aaday, yaanu soo kicitimay nabiga xaggiisa. Wa macii waxaa ila socday oo isoo raacay, markaa ina nabigaan u tegahayaa isoo raacay rajulaani laba nin oo min alashcariyiin oo asalkoodu Yaman uu yahay. Ashcariyiintu waa qabiil oo Yamanna ka mid ah, Oo ayaguna Ashcariyuun oo ilma adeer aan nahay yaa ila annagana nabigaan kuu raacaynaa. Wa macii waxaa isoo raacay markaa nabigu u soo socduuna Abuu Muusa Cabdullahi ibnu Qays rajulaani, laba nin oo min alashcariyiin, axaduhumaa midkood can yamiini, midigtuu iga socday, midigtayda, walaakharu ka labaadna, kan kalena, can yasaari, bidixtayd. Fa kilaahumaa labadooduba markaa nabigu u nimaadnay sa'ala waxay weydiisay alcamala, shaqo, shaqana sii bay yidhahdeen, rasuul Allah, labadeennuwa shaqa raadis baan nahay. Shaqay weydiistay labadii nin oo ila socda oo isoo raacay, anigana ma ogin. Wanabiyuna sal Allahu calayh wasalam yastaaku, marka ayada uu rumayanhayo, uu ilkaha buraashanayo, cadayanhayo, uu cadayanhayo. Wanabiyu nabiguna yastaaku, uu cadayanhayo. Marka ay su'aashaa weydiinayeen, wuxuu ficilku markaa ku dhex jiruu sheegahayaa, uu cadayanhayo. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: maa taquulu yaa Abaa Muusa? Abaa Muusa, arrintan maxaad ka leedahay? Maxaad kaga jawaabi lahayd? Maxay kula tahay, Abaa Muusa Cabdullahi ibnu Qaysow? Ow yaa Cabdallaahi ibnu Qays, Cabdullaahi ibnu Qaysow, Abuu Muusa waa kunyadiisa ee maxaad ka leedahay su'aashan ay nimankani weydiiyeen? Maxaad ka dhihdeen? Qaala Abuu Muusa wuxuu faqultu waxaa idhi: waladii bacasaka bilxaqi maa adlacaani calaa maa fii anfusihima. Waladii macbuudkii baan ku dhaaranayaa, kuugu dhaaranayaa, bacasaka ku soo diray, bilxaqi xaqa kula soo diray, towxiidka iyo diinta xaqa kula soo diray oo runta ah ayaan magaciisa kuugu dhaaranayaaye, maa adlacaani ilama ayna socodsiinin, igalama ayna tashanin, ima ayna wargelinin, calaa maa fii anfusihimaa, naftooda waxa ku jira oo ay damacsan yihiin. Nabigaan waan ku raacaynaa uu ka badan wax kaleoo ii sheegeen oo sir amaa tale oo qorshaha ee wataan ma ay jirin oo ay kaa rabaan, waxba kama ogin. Wamaa shacartu ma ogi, wamaa calimtu annahumaa yatlabaani, inay dalbahayaan oo weydiisanayaan alcamala, inay shaqa raadis yihiin oo in la shaqaaleeyo ee rabaan ma aanan ogeen. Wamaa shacartu wamaa calimtu, ma ogeen, annahumaa labada nin yatlubaani inay raadinayaan alcamala shaqo. Qaala Abuu Muusa wuxuu waka'annii waaba aniga oo anduru aan fiirinaya ilaa siwaakii, nabiga cadaygiisa aan eegaya iminkada, eegadan, iminkadan, haddadan aan idinla hadlaaya, waxaan mooddaa inaan layfadhaan u fiirsanaya taxta shafatihi, faruurtiisa hoosteeda, faruurta hoose hoosteeda, faruurtii ciridka dhexdooda ayuu cadaygu ayuu oolaa, cadayg uu ku cadaynaya nabigu. Waqad qalasad ee dhegtay faruurtiisu ee hoos u dhacday oo maaragtay cadaygii uu maaragtay dhexda uu marinaya faruurtiisa ee nabiga faruurtiisa ee saa hoos ee ugu raaracsatay. Waqad qalasad amaa midda kore haddaad dhinaatan kore ee saas ee maaragtay ciridka ee kor uga kacday, nabiguna uu cadayga midha weynaa uu saa ugu ciridka iyo wixii uu cadayga saa u marmarinhaya. Walxaal qad qalasad ee faydantay faruurtii nabiga ee ciridkiisa iyo ilkiisa ay ka faydantay oo saa uga qaadantay, inaad hadda u jeedaan moodna markuu cadaynaya. Faqaala wuxuu yidhi: lan ow laa, labada inay mid buu isticmaalay, mid kastaba waa nahyi iyo nafyi. Lantu laakiin nuunu tawkiida wadataa. Laa nastacmilu, haa wallaahi ma u dhiibayna, ma shaqaalaysanayna, calaa camalinaa hooshannada, man araadow, ninkii naga codsado oo shaqadannada naga codsado, shaqo annagu aan leenahay na weyddiisto inaannu shaqaalaysiinno oo aan jaga ka siinno, naga soo codsada, wallaahi inaanaan shaqaalaysiin oo aanaan qaadanaynin oo aanaan haygaranaynin. Oo laa nastacmilu, ma shaqaalaysiisanayno, ma shaqaalaysiinayno, calaa camalinaa shaqadeennan, man araadow, qofkii naga doono oo na soo codsado. Walaakine idhab, sheekadu sidaa ha ahaatee bade, idhab bax, Abuu Muusow, anta adigu yaa Abuu Muusa, Abuu Muusow adiga bax, shaqada ayada ah ayaan kuu magacaabay oo aan kuu doortee, adigu shaqada qabo. Abuu Muusena ma weydiisanin, labadii nin oo weydiisatayna oo afkooda la baxayna nabigu waa u diiday. Bax adigu, walaakina idhab bax, anta adigu yaa Abaa Muusa, Abuu Muuse bax, oo yaa Cabdullahi ibnu Qaysoo bax oo shaqadaa qabo. Fa bacasa waa u diray nabigu Abuu Muuse ila alyaman, cala alyaman, Yaman buu u diray inuu dacwada gaarsiiyo, sakada ka soo aruuriyo, diinta soo bara. Uma atbaca wuxuu ka dabageeyey markuu Abuu Muuse baxay kabacdi wuxuu raacsiiyo ka dabageeyey haddana mar labaad Mucaad ibnu Jabal. Falamaa qadima markuu Mucaad soo galay calayhi, markuu u yimid Abuu Muuse, markuu u yimid meeshii uu ku degay Mucaad ibnu Jabal, Abuu Muuse uu u yimid, qaala wuxuu yidhi Abuu Muuse: inzil, baqasha iyo faraskaa saaran dhib Mucaadow, ka soo deg. Wa alqaa lahu wuxuu u goglo, u fidiyo, u tuuray, u soo tuuray wisaadatan, barkin, barkinna wuu u dhigo. Wuxuu yidhi: soo deg oo faraska ka soo deg oo Ee barkintanna cusko oo wisaadada barkintan meesha soo fadhiiso. Wa alqaa wuxuu u soo riday, wuxuu u dhigay lahu Mucaad ibnu Jabal wisaadatan buu Abuu Muuse u dhigay barkin. Wa idaa waxaa meesha taagan rajulu nin cindahu agtiisa muwahaqun, Abuu Muuse agtiisa waxaa jooga nin garbaduub tiirka loogu xidhay. Nin baa meesha ku xidhan oo tiirka lagu xidhay, geed meesha lagu xidhay, muwahaqun oo garbaduub loo xidhay ayaa Abuu Muuse agtiisa jooga. Wa idaa waxaa ishiisu ku dhacday Mucaad rajulun nin cindahu cinda Abuu Muusa muwahaqun ku xidhan. Qaala wuxuu idhi Mucaad: maa haadaa? Ninkan agtaada ku xidhan ee geedka aad ku xidhanta, Abuu Muusow, Cabdullahi ibnu Qaysow, maxay tahay? Muxuu yahay ninkan? Muxuu u xidhan yahay? Sababtu u xidhan yahay maxay tahay aad u xidhan? Qaala wuxuu idhi Abuu Muusa: haadaa kan kaana yahuudiyan, asalkiisii Juush buu ahaa, yahuud buu ahaa, yahuud buu ahaa. Fa aslama, uu soo muslimay. Uma raajaca diinahu diina suu'i, diintiisii xumaan ee qurunka ahayd ee wasaqda ahayd ayuu dib ugu laabtay, oo shalay uu ka soo garaadagoy ka garaadgooyey oo uu ka soo islaamay ayuu mar labaad uu ridoobay oo dib buu u laabtay. Wa alqaa wisaadata. Wa idaa rajulun cindahu muwahaqu. Qaala wuxuu maa haada? Muxuu yahay ninkan geedka ku xidhan, Abuu Muusa? Qaala Abuu Muusa wuxuu haada kaana rajulan, kaana haada wuxuu ahaaday, haadaa kanu kaana wuxuu ahaan jiray asalkiisi oonu horay yahuudiya, yahuud. Fa aslama, uu muslimay, uu islaamay, diinta islaamkuu soo galay. Uma raajaca, uu ku laabtay ilaa diinihi, diintiisii assuu'i, diina suu'i, xumaanta u saaxiibkeed, xumaan mooy wanaag aan dadka faraynin. Fatahawada, uu yahuudoobay, mar labaad buu yahuudnimo laabtay. Qaala wuxuuna Mucaad ibnu Jabal: laa ajlisu, haddaaba sheekadu saa tahay baqasha kama soo degihaya, ma fadhiisana, mana kula fadhiisanay haddaaba sheekadu saa tahay, xataa yuqtala, ilamaa la dilo oo kow laga siiyo oo aad toogatid, maba soo degihayow, ma fadhiisanay, kama soo degihaya, mana kula fadhiisanay ilamaa ninkan aad dishid oo la dilo. Laa ajlisu, ma fadhiisanaya, xataa yuqtala, ilamaa la dilo, markaad dishid uunbaan ka soo degahaya, baqasha ka soo degi. Qadullaahi, Ilaahay xukunkiisa iyo warasuuli, rasuulka xukunkooda ayaa wax kastaba yaa ka horreeya. Haadaa amaa kanu qadullaahi, Ilaahay waa siduu xukumay, iyo warasuuluhu, rasuulkiisa iyo Ilaahay saasay xukumeen, iyo warasuuli, waa Ilaahay iyo rasuulka axkaamtoodii iyo sharcigoodii iyo dastuurkoodii yaa sidaa qabo. Qofkii diintiisa ka baxa in la dilo, aan la heheesanin, kow laga siiyo. Faqaala wuxuuna: ijlis, nacam, waan dilayaa ee soo fadhiiso, waan dilaynaa ee soo fadhiiso, soo deg oo baqasha ka soo dego ama hasha raaxilana. Qaala Mucaad wuxuuna: laa ajlisu xataa yuqtala, aniga oo baasha fuushan daabada saaran ilamaa meedkiisa aan dhulka ku hubsado oo uu dhinto kama soo degihayo, ma soo degihayo, kama soo degihayo, ilamaa la dilo, xataa yuqtala, ilamaa la dilo. Qadullaahi, haadaa qadullahi, Ilaahay xukunkiisii weeye, amarkiisii weeye, iyo warasuuli, rasuul Ilaahay iyo Ilaahay baa sidaa amray oo muxuu yidhaha rasuulku: man badala diinuhu faqtuluuh, diintiisa qofkii bedela dila buu yidhaha rasuulku, hal la dilo, hal la dilo. Ee culamada qaara waxay qabta ilaa 3 beri ilaa weyn in la yidhaha ka soo noqo gaalnimadii, soo muslim, diinta islaamka ku soo noqo, ilaa 3 beri. Qaar waxay leeyihin ugu badnaan ilaa bil ayaa laga war sugayaa. Hadduu diido oo ku adkaysto waa in la dilaa ama wixii kale male, shaqo kale oo laga qabanaya male. Shaqadiisu waxa weeyaan jazihiisu kow in laga siiyo, madaxa laga gooyo, qoorta laga jaro. Man badala diinuhu faqtuluu buu yidhi nabigu, qofkii diintiisa bedelo ha la dilo, kow ha laga siiyo, kurka ha loo dheereeyo. Talaata maraati, saddex jeeruu ku celceliyey. Fa amara bihi faqutila, markii dambe uu dilay ninka la yidhaha Abuu Muusa, sidii buu ku dilay, yahuudigii sidii buu ku dilay. Markaa kabacduu soo dhigay. Uma tadaakaraa, markii in la dila uu hubsaday ayuu baqashii ka soo degay wixii uu saaraa. Uma tadaakaraa, way sheekaysteen alqiyaama min alleyli, taagnida habeenkii la taagnaanayo oo salaatuleyl la tukanaya ayay ka sheekaysteen. Taagnida habeenkii salaatuleyl loo taagan yahay, adi see u taagnaataa habeenkii? Meeqa rakcadood baa salaatuleyl tukataa? Meeqa saac baa soo jeeda? Arrintaasaa laga sheekaystay. Kama ayna sheekaysanin movie-gee fiirsataa, ciyaartee fiirsataa, game-kee kuu socdo, Jenaraalkee fiirsataa? Waxa waa qurun iyo dibudhac iyo wasaq iyo dadka qaarkood waddankana ugu imaanay aakhariya adduunya labadaba ay ku luusgareeyeen oo ay ku dulloobeen, waa geemkaa iyo tiifigaa iyo muufigaa iyo waxyaalaha weeyaan. Ha, dadka akhyaarta ee sharafta leh oo aakharadii ka fikiraya, adduunyadoodii iyo noloshooda see uga dabaalan lahaayeen, uga gudbi lahaayeen ku fikirahaya, guryahooda tiifi iyo muufi iyo musalsal iyo tiifi iyo muufi iyo cajalad iyo maxayow iyo ma ku saqajaamaan. Wax waxaa fiirsanaya, waxaa raadinaya oo wakhti gelinaya, saacaduhu kala lumi haddaad aragtay, waa wax nolosha ka dhacay, waa wax aakhariyo adduunyo midna wax lagu sheega aan lahayn, midna wax lagu sheega, wax lagu tilmaama eeni jirin weeye, wax dulle waa. Faqaala axadumaa, midkood wuxuu yidhi, Mucaad, Mucaadun, amaa ana, aniga waa Mucaade, amaa aniga oo Mucaade haddaan kaaga iska kee sheekeeyo ama waxaan qabanaya aan kuu warbixinaan ku siiyo, fa anaamu wa aquumu, habeenka haafna waan ka seexanayaa, haafna waa salaad baan u taagnaanayaa, saasaan u dhaqmaa. Fa anaamu saacaati, saacadaan seexanayaa oo hurdoonaya oo aan seexanaya oo naftaydaan u raaxeen, hurdo aan ugu raaxeen. Wa aquumu saacaati, saacadaha dambe wixii tuuga ka dambeeya ilaa salaadii subaxna waan soo jeedihayaa oo salaad baan u taagnaanayaa. Wa arjuu, waxaana Ilaahay ka sugayaa oo ka rajaynayaa, I wish ay anna noomatii, hurdada aan seexday, haa, waxaan ka rajaynayaa hurdada aan seexday nafteeda in Ilaahay uu ajir iiga qoro, hurdada nafteeda aan seexanaya ajir in laga qoro. Maakii baan ka rajaynaya, arjuu aan ka rajaynaya fii quumati, taagnida intaa salaada u taagnahay ajirka ii socda ajir lamida intaa hurdada inuu ii socdo, ii dareero yaan Ilaahay ka rajaynaya. Ha, hurdada qudhigeeda haddaad u seexanaysid, hadhow cibaado u soo kac, xilli fiican salaadu yay kaa tagin, u seexo. Hadhowna adoo fresh salaadaadii u soo kac. Haddaad u seexanaysid hurdadaa nafteeda ajir lagaaga qorihaya aad seexatay, ka'annama adoo Qur'aan akhrisanayoo salaad u taagan baa la mid tahay adoo hurdo. Laakiin awoo dhan tiifi iyo sheeki iyo muufi iyo balaayo iyo qashin iyo wasaq iyo qurun iyo nasti ku soo jeed, salaaddii subaxna hadhow haddana ha ka seexa, waa nasiib darro wey, waa nasiib darro wey, ayaa darro wey. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Baabu alimaamu idaa amara, imaamku haddii uu faro bitaqwa Allahi, cabsida Ilaahay, wa cadala, uu cadaalad suubiya, si cadaala ana uu dadka u fara ama ugu dhaqmo oo saxa, kaana lahu ajrun, taqwadaa uu dadka uu faray si cadaaladana uu u faray oo sax ah, kaana lahu ajru, ajr iyo thawaab iyo xasanaad buu ka dhaxlaya, ka faa'iidaysanaya. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu can Nabi sal ly slam qaala, nabigu wuxuu yidhi: inama alimaamu, imaamku, junnatun, waa derbi wey, waa gaashaa wey, waa gabbaad weeye imaamku. Inama alimaamu, imaamku, horjooguu, liidku, madaxweynuhu, imaamku, junnatun, waa gaashaan, waa derbi lagu gabbanayo oo wixii kugu soo dhacaya, dhagax lagugu soo tuuraya, waranka lagugu soo tuuraya, fallaadha lagugu soo gamahaya oo dhan baad isaga dhigaysaa. Asagaa yacni wax kasto kaa badbaadinaya oo ku difaacahay. Adi waa iska shaqaysan, dantaada qabsan, laakiin waxa wax kasta difaacahay oo kaa hortaagan waa qofka imaamka oo culays iyo wax kasta ay ku dhacayaan. Yuqaatilu, wuu dagaalamahaya, yuqaatalu, waa la dagaalamahayaa, min waraa'ihi, gadaashiisa. Haa, asigana waa la difaacahayaa, wixii yacni inay waxyeeleeyaan rabo oo dhibaato inay u geystaan baa laga difaacaya. Wayuttaqaa bihi, asagaa lagu gabbanayaa oo lagu dhoorsanaanayaa oo sharaf iyo wix lagu yeelanayaa oo gabbaad laga dhiganayaa, dhufees. Wayuttaqaa bihi, asagaa lagu dhoorsanaanayaa. Fa in amara, hadduu amro, bitaqwa Allaahi caza wajalla, cabsida Ilaahay haddii uu faro, oo wacadala, asaguna cadaalad uu ku maamulo, ummaddiisa kula dhaqmo, kaana lahu, waxaa u sugnaaya, bidaalika, taqwadaa uu addoommaha uu faray iyo cadaaladdaa uu sameeye, uu suubiyey, yaa ajrun, ajir iyo xasanaad buu ku helayaa. Bidaalika, bisababi daalika, taqwadaa uu faray iyo cadaaladna, ajru, ajir baa ugu sugan. Wa in ya'mur, hadduu amro, bikayrihi, waxaanan taqwo ahayn, yaa haa, wa in ya'mur, haddii uu faro, bikayri, qof kale oo asaga aan ahayn oo dad kale haddii uu faro, oo dad kale uu faro, kaana calayhi, waxaa ahaanaya, minhu, xaggiisa, Ajru ajirkiisa. Amaa bikayri macruuf, bikayri taqwa, taqwo waxaana ahayn, Alla kacabsi waxaan ahayn oo macsiya dembi kale haddii uu amro, kaana waxaa ahaanaya calayhi cala alimaam, imaamka dushiisa, minhu min alithmi, macsiyadaa uu amray qayb buu asaguna ku leeyahay, qayb buu ku leeyahay. Wa in ya'mur, haddii uu amro bigayri taqwa Allaahi iyo wa cadlihi, kaana calayhi cala alimaam, imaamka dushiisa waxaana ahaanaya minhu ay min alithmi ya qismun, qayb buu ku leeyahay. Akhrajahu Muslim baa xadiidka soo saaray. Ha wanaaggii u amray wanaagga hadduu la yimaadana qofkii qayb buu iyuu maadna wanaaggaas. Bikayri ee qof kayrkii ah haddii uu amro kuwa asagoo isfara mooyaane, ajirkii ama waddo khayra uu tuso uu la qaybsanaya, xumaan haddii uu farana xumaantaa dembiga uu la qaybsanaya. Akhrajahu Muslim. Baabu man waliya shay-an, shay qofkii tawalliyo oo facadala fiihi, si cadaalada u maamulo shaygaa uu mas'uulka ka yahay oo uu tawalliyey, si cadaalada ugu dhaqmo, facadala ku toosnaado, fiihi shaygaa uu mas'uulka ka yahay oo weliga ka yahay. Can Cabdullahi bni Cumar radi allahu canhuma qaala qaala rasul sal alay wasalam: ina almustaqiina muqsitiina, kuwa cadaaladda suubiya oo caadiliinta cudalada ah, cinda Allahi ilaahay agtiisa calaa manaabirin, kursiyaal kuraas baa loo dhigayaa, mimbaro oo min nuuri nuur ka samaysan yaa lagu fadhiisinayaa ayay ku leeyihiin. Ina almustaqiina muqsitiina, kuwa caadiliinta ee cadaaladda wax ku maamula, cinda Allaahi ilaahay agtiisa calaa manaabirin, kuraasyo kursiyaal oo min nuuri nuur baa lagu fadhiisin oo loo dhigay qiyaamaha maanta dadka la xisaabaya. Can yamiini araxmaan, Allah raxmaan ah midigtiisa yaa kuraas loo safahaya, midigta Raxmaan caza wajalla. Wa kiltalyadayhi, ilaahay labadiisa gacmood, labada gacmood ilaahay yamiinun, ilaahay bidix ma qabo, labadiisa gacmoodba waa yamiin. Sidaa annagu left hand iyo right hand aan u leenahay, midig iyo bidix ma aha, ilaahay saas maaha. Ilaahay labadiisa gacmoodba, gacmihiisu labaduba waa yamiin, waa midig. Ha odhani marka gacmaha ilaahay see u yaallaan, see u eg yihiin, ma kuwa nagan oo kalea, ma meel elba oo dhexdoo ay ka laamaan bay leeyihiin, ma ciddiyey leeyihiin, ma shan farooduu leeyahay, ma sidaan ah? Waxyaalaha maskaxdaada shaydaan yuuna ku ridi, sidaa daahirka ku rumee, ka soco. See u eg yihiin shaqo kuma lihi, ha sidaada ku rumee, ha ku aamin. Alladiina kuwii weeyaan kuwaas kuraasta nuurka loo dhigayo, yacdiluuna cadaalad ku dhaqmayo, cadaalad wax ku maamulaya, fii xukmi xukunkooda u hagardhaxayo, si cadaalada wax ugu xukumahaya, wa ahliihim ehelkoodana yaa si cadaalada u maamulahayay oo aan ku xadgudbaynin ehelkooda, xaaskoodii iyo carruurtoodii iyo dadkay mas'uulka ka yihiin. Alladiina kuwii weeyaan kuwa kuraasta nuurka loo dhigahaya, loo safahaya ee nuurka manaabirta, yacdiluuna cadaalad ku maamulahaya, fii xukmihim xukunkooda, iyo wa ahlihim ehelkooda, xaasaskoodii, carruurtoodiiyo dadkay mas'uul ka yihiin, iyo wamaakiina walluu la tawallisiiye, mas'uul looga dhigay, walluu la tawallisiiyey oo mas'uul looga dhigayna oo xilalkii kalena cadaalad ugu dhaqmahay oo cadaalad u maamulahay. Akhrajahu Muslim, Muslim baa soo saaray, yacni shaqooyinkii iyo howlihii kale iyo wamaa shaygiina si cadaalada ugu dhaqmaya walluu la tawallisiiyey, lagu wareejiyey oo mas'uul looga dhigay oo arrimihii kale. Akhrajahu Muslim. Baabu man waliya shay-an oo fashaqa oo rafaqa. Baabu man uu u baab yahay wallaa tawalliyey, mas'uul ka noqday, hoggaanka u siday, talada u siday, shay-an shay oo fashaqa shaygaa dhibaato u geystay oo ama rafaqa u naxariistoo u dhimriyey, haa ma waxa uu helahaya ilaahay agtiisa. Can Cabdiraxmaan waxaa laga wariyey ibnu Shumaasata qaala wuxuu Cabdiraxmaan ibnu Shumaasa: ataytu Caaisha, Caaishaan u imid oo nabiga xaaskiisa ayaanu imid, radia allahu canha, as'aluha anoo warsanaya oo su'aalahaya, can shayin shay, anoo wax weydiinaya, aan weydiisa aan leeyahay ayaan guriga ugu imid. Fa qaalad waxaa tidhi: miman anta? Intaadan su'aalay adigaad ahayd, yaa tahay? Faqultu waxaa yidhi: rajulu min ahli Masar, nin oo Ejibtiyaan ah baan ahay oo Masaari, nin Masaari ah baan ahay oo Ejibtiyaan.
Masaari ah. Ana aniga rajulun rajul baana oo min ahli Masr, reer Masar, dadka reer Masar, Masaari ah. Faqaala waxay tidhi: kayfa kaana saaxibukum, liidarkiinna ka warrama, hogaamiyihiinna, governorkiinna ama madaxweynihiinna, amiirkiinna, lakum idinka saa idiinla dhaqmaan, fii ghazaatikum haadihi, duulaankiina markuu idiin raaca dagaallada aad duulaanka aadaysaa, weerarka, attaagga, saa idiinla dhaqmaa, idiin maamulaa. Kayfa saaxibukum, kayfa kaana saaxibukum, saaxiibkiinna xaalkiisa ka warrama, see u dhaqmaa, lakum idinka idin saaxiib madax idii ah, fii ghazaatikum, duulaankiinnan madax idinku ah, haadihi oo tan haddaad ku guda jirtaan dagaalka aad waddaan, saa idinla dhaqmaa. Faqaala wuxuuna maa naqamnaa, ma ku dhaliilayna, ma ku durayno, ma ku dhaliilayna minhu asaga shee'an, wax aan ku dhaliilno oo aan ku durno oo aan ku dhacaninno ma jirto. Maa naqamnaa, ku dhaliili mayno, minhu saaxiibkanaga aadna weydiisa Caaishoy, shee'an, waxaan ku dhaliilayna male. In kaana haddii uu yahay layamuutu kii uu dhimanaye lirajuli ninka oo minaa naga mid hadduu ka dhinto albaciiru ritiguu watay, fa yucdiihi albaciira, ritiguu watay hadduu mid annaga naga mida uu ka dhinto, riti kaluu ugu bedelihayaa, riti wuu siinayaa. Haa, dameer hadduu ka dhinto, dameerkii uu watay dameer uu iibin oo dameer uu siinayaa. Haa, wixii ka dhintay beddelkiisa fa yucdiihi uu siinayaa albaciira. Waalcabdu addoonka yucdiihi uu siinayaa alcabda, qofkii addoon lahaa hadduu addoonkiisu dhinto, addoonuu u iibin oo siinayaa. Wayaxtaaju ilaa nafaqatin, hadduu nafaqo iyo masruuf u baahdo, biil, fa yucdiihi uu siinaya annafaqat, qofkii biilku ka go'o oo ijaarka iska bixin waayo oo masruuf waayo, biil buu siinayaa. Wuxuu ilaa uu shaqo ka hela ama wax uu kaga kaaftoomo uu hela uu isku debera ayuu siinayaa. Saaxiibkanaga saasuu noo dhaqaaleeyaa, waxaan ku dhaliilno aan ku durno manaan ku arag. Fa qaala waxay tidhi: amaa innahu asagu laa yamnacunii, ma iga diidahayo, ma iga reebahayo, alladii shaygii facala uu suubiye fii Muxammadin ibnu Abi Bakar akhi, walaalkay Muxamed ibnu Abi Bakar, wixii uu ku suubiyey saaxiibkiinna aad ii ammaanaysid, wixii uu u geystay oo uu ku suubiyey, inaa xumaantiisa aan ka sheekeeyo oo xumaan aan ku dhaliilo wax iga reebahaya ma jiro. Waan oga, waan oga.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح.
الصلاة القائمة آت سيدنا محمد وعلى آله. Faqaala waxay tihi: amaa inahu, ninkaa saaxiibkaa waa Camar ibnu Caasna waa la yidhi, waa nin kale oo la yidhaa Xajaaj la yidhaahna waa la yidhi, shuraaqu waxbay ku sheegaan. Faqaalad waxay tihi: amaa inahu laa yamnacuni, ma iga reebahaya, ma iga celinaya, alladii shay facala uu falay, ficilka uu qaaday, tillaabada uu ka qaaday, fii Muxamed ibnu Abi Bakar, Muxamed ibnu Abi Bakar oo walaalkay Caaisha isku aabba ahaayeen oo kale hooye ahaayeen, Caaisha binta Abi Bakar nabiga xaaskiisa, an ukhbiraka wanaaggiisa, asigoo walaalkay dilay oo si xun u dilay oo ku dalbaday dad, haddana wanaaggaa wadda idiin sameeyey iyo cadaaladna ku jazaari mahayo, ku beenin mahayo, oo ma dhahayo maadaama walaalkay uu dilay wax uu wanaagsan yahay iyo waxaad sheegaysa waxba kama jiraan, nin yahow ka bax, nin fiican ma aha, hadda kormay walaalkay uu dulmi iyo gardarro uu ku dilay uu ku maagay waxba wanaaggiisa habaa'a manhuura wey, waxba kama jiraan ma dhahayo. Waan u qorhayaa wixii wanaag oo uu suubiyey, uu idiin suubiyey, wixii xumaan oo uu hadda koor uu geystayna waan sheegayaa. An ukhbiraka, inaan kaaga warramo dheer, maakii samictu aan maqlay min rasuuli, rasuulka ilaahi sal alayh wasalam yaquulu, wuxuu yahay rasuulku, fii beyti haada, guriga haddaad iigu dhex timid oo aan dhex fadhiya dhexdiisa, rasuulku wuxuu ku yidhi: Allaahuma Allahayo, man waliya, qofkii tawaliya, min amri ummatii, ummadnayda amarkeeda, taladeeda, waxay ku shaqo leedahay oo quseeyo, qofkii wax ka qabto, hoggaan uu qabto oo madax ka noqdo, min amri ummatii, ummadnayda amarkeeda, shay-an shay, hadduu rabo ha yaraade, wakhtigiisu ha yaraade uu madaxda ka yahay, ama xilka loo dhiibay hadduu rabo ha yaraade, shay-an shay uun oo fashaqa dhibaateeya calayhim, ummadda dhibaato u geysto, fashquq calayhi, Ilaahayoo asagana maadne musiibo iyo balaayo ku rid oo dhibaatee, dhibaato uuna ka waaqsanaynin oo uuna ka soo kabsanaynin, Ilaahayoo dusha ka saar, oo fashaqa dhibaateeya calayhim, ummadda uu mas'uulka ka yahay, dhibaato tu ama adduunyada ama tu aakharada ha ahaat, dhan kastaba ka dhibaateeya, ka cunaqabateeya, dhibaato ugu sabab noqdo, fashquq calayhi. Ducada nabigana waa mustajaabo weeye. Ilaahayoo dhibaatee. Waman waliya, qofkii tawalliya, min amri ummatii, ummadnayda arrinteeda taladeeda qabto, wax ka qabto, shay-an shay, ama ha yaraado waxa xilka loo dhiibo, ama wakhti yarba ha ahaado, ee oo faraqa kala geeya bihim ayaga, waxay ku kala tagaan oy ku kala fogaadaan ee maadnay ku kala geeyo, faraqadhe ee maxaa ku ilaaye ee u naxariista, faraqa u naxariista, bihim ayaga, farfuq bihim, Ilaahayo u dhimri oo asagana u naxariisa. Faraqa weeye oo nashida waxa weeye waa naxariis. Waman waliya, qofkii tawaliya, min amri ummatii, ummadnayda arrinteeda wax ka tawaliya, shay-an shay oo faraqa u dhimriya, u naxariisto, u turo, bihim ummadda ayada oo talada uu u haya, farfuq bihi, Ilaah asagana u tur oo u dhimri oo u naxariiso oo u gargaar. Akhrajahu Muslim. Allah subxaana wa taala.